Gelinkii hore ee geeka iyo weliba wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shiidhika ku soo biday bakhaar lanku talagalay inta keediya daawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa helayaan shiidhikowkaas qaar ku mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Koonfur Galbeed angaabisan arrimo caafimaadka iyo weliba saasoo kale shaqaalo caafimaadka ka howlgalayaan wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xarunta shiidhikiya waliba ee ka dhex taala isbitaalka Sahal Macalin Ciise waliba bananka horeyntii munaasabad lakishidika ee xarunta laga keedi doona daawooyinka ku hadalay gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya angaabisan arrimo caafimaadka Madiw Madaftin, usoona sheegay inta meelun meel muhiim ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed.
Dadaalkan oo horlinka dadaali, haddana dadaal lamaad lakasi darahayo. Ilaahay ama haddaas iskula mahadiya ama iskulaha wasiirka caafimaadka iyo intii la shaqayti usoon ka sarreeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wasaaradda caafimaadka sidaysan la socotaanba goboladan oo Koonfur Galbeed sida Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose dhammaantiyo Mashaljeel xaruntan hadda geeka la dhagax dhigay oo tan aysan jeedeen mayba kumad ataa xaruntii laka keediyay daawadii Koonfur Galbeed oo ummato liinka shaqeeyay se liinku qaado haddii degmooyinka iyo gobolooyinka kale haddii oo yacni yaa dhismadooni hirgalo daawadana liinka keediyo. Haddii Bakool liin bahaw daawada inta laku qaado, Shabeellada Hoose liin bahaw inta laku qaado, degmooyinka Shabeellada Hoose mise Bakool oo kale inta liinku qaado, macnaha liin sugna diyaaro oo haddii walaa diyaaradda kusoo heliin diyaaradii sheenta inta laka keediyo si liinka fududaayo bulshada oo macnaa ka tabaaraysan oo caafimaad darrada haysato si fudeed liinka helo. Alxamdulilah, Ilaahay nacmadiis mahadaas Ilaahay isku leh, namay isku leh mahadiyada ah wasiirka caafimaadka yaa mahadaas isku leh, Ilaahay yaa mahadaas leh.
Isaaq Subug waliba wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siin gabagabadii ku hadalay meelii xarunta lakashiidika iyo waliba uu siina sheegay intii wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka guuleysatay intii meel laka keediyo daawooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya sii degda. Usoona saasoo kale uu sheegay intii wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saasoo kale howlo fara badan iyo kuwada degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sanadkii hore siisan ku warqabtaan shuban biyood oo mayba wadankan ku dhiyay eed meel badan saameey Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Koonfur Galbeed si daran saameey. Xilligaas macnaha mayba diyaar garowga walaayarku ku yaraayay unoo nin diyaarsanayna oo keed ininka diyaarsanayna iyo shuban biyoodka la kuwamay. Markuu mayba dhiiday madii oo shubanka laha sheegay kadib ley daawadii la weydiiyay oo madi laha ka era 100 qofa meel hebele karanta hebele jiifto, madaasa daawadii weydiis iyo diyaarad raadi iyo intii aad processkaas ka jirtaba macnaha mayba dhibaatadii kale sii kordhaasi. Saas darteed maduun fikir iyo shirar badan iyo dadaal badan keed daawo inta la dhisa oo hatana daawo laka keedii dadaalka iyo juhdigii ambaahanti sii maqiyaaso kortan. Insha Allah Ilaahay mahadle mayba ka guuleysanay intii un helna fankii oo laka dhisfaday bakhaarkii keedka. Bakhaar daawo iyo nay bakhaar raashin shal duwanyiin. Bakhaarka daawada sida gooni alin dhise oo daawadii dhibaatan ka diran oo temperatureka iyo linka tirgali qalab badan ayaa baahanyi bakhaarka dhisoshay. Runtii maynoo caawiday hay'ad la World Vision intii un bakhaarkan macnaha mayba waa suuragelina. Hatan ballan qaadi oo meel leh tan oo bakhaarkan dhamaata intii oo daawo ka filan Koonfur Galbeed muddo 2 sano intii oo sheeg oo diyaar dhulka si suurgal la sheeg daawo diyaarsan kulley. Insha Allahu tacaala bakhaarkan qorshe may beeyaan intii oo 45 bir dhismihiis laga gabagabeeyey. May baan rajay doonaa intii bakhaarku dhismihiis dhamaato intii oo caafimaadka qeybtinka muhiimsanayti oo ee daawadaas oo keedsi 45 bir bacdin gabagabeeyo doono hooba dhamaata. May rajeynaya kulley haddii Ilaahay oo dhibdhii.
Shiidikow kureede weliba wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Subug uuse kormeero shirgadiisan ka maray isbitaalka weyn ee Sahal Macalin Ciise, usoona kormeero ankasaadi dhammaan bukaamada ka jarang meelaasoyti, usoona halangagaan bukaamada iyo weliba waalidiintii oo la jarang. Axmed Ibraahim Buula, KGS TV, isbitaalka weyn ee Sahal Macalin Ciise, magaalada Baydhabo.